Labadii gabdhood ee nabigu dhalay calayhi salatu salaam ayuu wada guursaday. Mid markay ka dhimatay, tii kale haddana, Ruqaya iyo Umu Kalthuum. Isaga hortii lama arag oo ma dhicin laba gabdhood oo nebi dhalay nin isla guursaday, ma dhicin. Isaga gadaashiisna lama arki doono, saa nebi dambe ma jiro Nebi Maxamed ka dambeeya calayhi salatu salaam. Marka Dhunnuurayn aa lagu magacaaba. A'immadu khudbooyinka markay akrinayaan mararka qaarkood waatay kusoo qaataan Dhunnuurayn, laba nuur kii u saaxiibka ah, labada nuur kii u saaxiibka ah, labadii gabdhood ee nabiga calayhi salatu salaam. Weliba midii labaad markay ka dhimatay, mid saddexaad hadday ii joogto waa ku siin lahaa buu yiri. Ka warramo, tub kaloo saddexaad hadday ii joogto waa ku siin lahaa buu yiri. Manaa meeshuu ka jooga Cuthmaan nabiga calayhi salatu salaam waa ninkii malaa'igtu ka xishootay, kuwaa dilay oo yidhi jannaan ku tegaynaa, ilaah ugu dhowaanayna. Markaasay weliba ku takbiirteen, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka warramo ninkii saas ahay, malaa'igtu ka xishootay, malaa'igta Ilaahay. Musiibo diinta hadday kugu dabagadoonto, fatagudoon ay dhihi jireen ciyaalku, saftaliig baalkan ayaa ciyaara, baalkan ciyaaraan ya kala foota miya, baasha saa isu gediyaan. Hadday saas diinta kuu gasho waa musiibo, ma ogti kuway diintii saa u gasho. Markaasay ninkii saas ahaa bay dheheen jannadaba asagay ag taallaa, in la dilo asaga yaaba Ilahay loogu dhowaanayo. Wa shayacahu, waxaa sagootiyey Cabdiraxmaan meydkiisii amiiru lmu'miniin almukaram alwajh, wejigiisa Allah ha sharfee, Caliy bna Abi Taalib. Waa dadkii meydka sii sagootiyey buu ahaa.